Guddiga sare fulinta ururka OIC ee ka kooban xubnaha ergooyinka joogtada ururka iskaashiga Islaamka u fadhiya magaalada Jidda oo shir degdeg ah oo aan caadi ahayn ku yeeshay xarunta ururkaasi ayaa si qiiro leh oo ay ka burqanaysay xamaasad uga wada hadlay tallaabada gardarada ee aan wax sharci ku dhisnayn oo Israa'iil u qabsatay gobolka Somaliland oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya inuu yahay maamul madax bannaan, iyadoo kulankaasi uu hareeray falanqeen, isdhaafsi xikmado, murti, aaraa iyo talooyin ku aadan tallaabadaasi ay ku dhaqaaqday Israa'iil ay tahay mid khatar ku ah ixtiraamka iyo dhowrista qawaaniinta caalamiga ah. Ayaa waxaa Soomaaliya uga qayb galay kulankaasi siihayaha ergada joogtada dowladda Soomaaliya u qaabilsan ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, oo ay ku weeliyeen kulankaasi la taliyaha labaad ee ergada joogtada Soomaaliya ururka OIC, Mudane Cabdishakuur Cabdulqaadir Xige Hayaan, iyo xogeyaha koowaad ee ergada joogtada OIC, Mudane Maxamuud Maxamed Cabdulle. Haddaba qabashada shirkaasi deg deg ah oo ku salaysnaa ka hortagga faragelinta Israa'iil ee midnimada, amniga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa madashaasi khudbad xigmadaysan ka soo jeeday siihayaha ergada joogtada dowladda Soomaaliya ee ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, oo ugu horreyntii ugu mahadceliyey ururka iskaashiga wadama Islaamka OIC, golaha dalalka Khaliijka, golaha amniga Qaramada Midoobeed, ururka Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, Midowga Yurub, dalalka Geeska Afrika iyo IGAD tallaabadii ay ka muujiyeen taageeridda iyo garab istaagga midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo madax bannaanida dhulka Soomaaliya.
أصحاب السعادة السفراء والمندوبين، ممثلي الدول الأعضاء بمنظمة التعاون الإسلامي، السادة الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يطيب لي في مستهل كلمتي أن أتقدم بخالص الشكر والتقدير لمعالي الأمين العام لمنظمة التعاون الإسلامي.
Siihaye Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi oo islamarkaana dowladda Soomaaliya u matalaya kulankaasi deg deg ah ayaa si dhab ah ugu qeexay kulankaasi in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay si adag u cambaareynayso go'aanka Israa'iil ictiraafka Somaliland oo ah gobol ka tirsan dhulka Soomaaliya, iyadoo Mudane Cabdiraxiim Cismaan Cilmi uu si gaara ugu caddeeyey mas-uuliyiintii ku sugneed madashaasi in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay aaminsan tahay tixraaca qawaaniinta iyo sharciyada ururada caalamiga ay ugu horeeyaan Golaha Amniga Qaramada Midoobeed iyo ururka iskaashiga wadama Islaamka OIC iyo kuwa kaleba, aysan Soomaaliya marnaba ogolaanaynin in dowlad, hay'ad ama cid kastaba ay soo farageliyaan madax banaanida iyo qarannimada dhulka Soomaaliya.
ونجدد في هذا الإطار دعوتنا استنادا إلى ما دعا إليه فخامة الرئيس جمهورية الصومال للدول الأعضاء في المنظمة الإسلامية إلى الوقوف صفا واحدا إلى جانب جمهورية الصومال الفدرالية في معركتها الدبلوماسية والقانونية دفاعا عن استقلالها ووحدة أراضيها.
Haddaba gebagabada shirkaasi deg dega ah ee guddiga sare fulinta ururka OIC ayaa waxaa laga soo saaray go'aana muhiima oo si kulula loogu cambaareeyey xukuumadda Israa'iil go'aankeeda ictiraafka madax banaanida gobol ka tirsan dhulka Soomaaliya, iyadoo islamarkaana go'aanadaasi lagu muujiyey in iyadoo laga duulayo xeerarkii lagu dhisay ururka iskaashiga wadama Islaamka OIC uu ururkaasi si buuxda u taageeray in midnimada iyo madax banaanida dhulka Soomaaliya ay yihiin kuwa muqadis ah. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuwas, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.